Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkaas la socotaan waxaa caawa idinla socodsiin doonaan waa Cabdinaasir Daahir Sibriya. Waxaana barnaamijka kusoo qaadanaaba hadba mawduucyada xilligaasi xasaasiga ee kacsan. Haddaba toddobaadii ugu dambeeyey waxaa barnaamijka Raadraac xoog ku saareynay bacdama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ba ay ka wada go-an tahay, islamarkaana baarlamaanka guud ahaanba uu go-aamiyey ansixiyana aaditaanka doorasho qof iyo cod ah, golaha deegaankana ay ugu horeeyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay doorasho qof iyo coda in la aado, isla markaana waxa ay maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiyaasha degmooyinka uu faray in la aado doorasho qof iyo coda, golaha deegaankana ay ka dhacdo doorashadooda ama kosarka degmada degmooyinka gobolka Banaadir 20-ka degmaha lasoo doorto. Haddaba barnaamijyada toddobaadii u dambeeyay waxaan ku eegeynay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir oo aan min degmo degmo ku aadeynay, waraysiyadan la qaadanaynay, isla markaana ku aadan horumarada degmooyinka socda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee la xiriira. Haddaba haddaad daawateen Kaxda oo aad daawateen Kaaraan oo aad daawateen Yaaqshiid, markan waxaan idin wadaa mid kamid a degmooyinka cirifka jira, waa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo dhinaca horumarka iyo dhinaca doorashooyinka, sida degmada gobolka Banaadir, degmada Heliwaa dadka degan sida diyaar ugu yihiin doorashooyinka, aan la yeelnay Mire Salaad Duxulow oo ah guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Barnaamijka Raadraac ayaa ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan howlgaladii ugu dambeeyey ee hadda ka soconaya gobolka Hiiraan oo ciidanka macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wadaan ayaa barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan, oon la yeelnay xildhibaan Cabdiqaadir Dhagaweyne oo waraysi idinkaga heyno ayaa barnaamijka ku daawan doontaan, inagoo waraysigaas kula yeelnay furmaha dagaalka. Markaas kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilaabay. Waxaa barnaamijka Raadraac la socotaanba toddobaadii ugu dambeeyay xoog ku saareynay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa caawa idin wada rabay. Hadduu qadaro guddoomiyaha degmada Heliwaa oon xafiis ku booqnay ayaa waxaan wax ka weydiinay bal horumarada kala duwan ee dhinaca degmada Heliwaa ka socdahay iyo arrimaha doorashooyinka, waxyaabaha degmada ugu qabsoomay. Haddaba amniga degmada Heliwaa ayaa wax badan laga bedelay, bacdama degmada amnigeedu uu xilliyadii hore ahaa ama dhowr sano ka hor buu ahaa mid aan laisku haleeli karin, dadka qaarkoodna cabsi ka muujiyaan. Ha yeeshee guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo maamulkiisa ayaa isku xilqaamay in degmada Heliwaa ee amnigeedu ay safgareeyaan, islamarkaana ay gacan buuxda soo geliyaan degmada Heliwaa amnigeeda. Haddaba waxaan wax ka weydiinay amniga degmada, horumarka laga sameeyey, cidda ka kaashatay iyo xiriirka ka dhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka galbeedka ama dhinaca cirifkaasi xigahay ee degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale wadaag ay yihiin iyo Gubadley iyo Kaaraan ay wadaag yihiin degmada Heliwaa. Amniga degmada loo sugay, xiriirka ka dhexeeya degmada ma dadka shacabka degan iyo guddoomiyaha kulankooda iyo sida dadka ula macaamilaan, iyo sidoo kale dhaqanka degmada, gaar ahaan oo dhalinyarada isboortiga oo mid kamid a degmooyinka lagu xasuusto isboortiga uu yahay degmada ay tahay degmada Heliwaa, waxyaabaha ugu qabsamay dhinaca isboortiga iyo doorasho qof iyo coda degmada Heliwaa sida ay ugu diyaarsan yihiin dadweynaha degan, oo guddoomiyaha uu sheegay wareysiga dhexdiisa ku sheegay in degmada Heliwaa dadka degan ay doorasho qof iyo cod wacyigelinta kol horeba ay galeen, isla markaana hadda ay diyaar u yihiin. Haddaba aan idinka dhex baxo waraysi kooban aan xafiiska kula yeelnay guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, wuxuuna waraysikan ugu dhacay sida tan.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalkay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad baad mahadsan tahay. Muxuu ahaa, degmooyinka howlo waxaa ka socda baaxad leh oo muxuu ahaa hortabin ula bulshada Soomaaliyeed. Degmaduna waxay kamid tahay degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda cirifka ah. Runtii waxyaaba badanaa noo qabsoomay, alxamdulilah, waa mahadnaqaynaa iyo shacabkeena iyaguna ku mahadsan. Waxaa noo qabsoomay in maanta degmadeena Heliwaa ay tahay degmo amni ahaan isku hadlay karto qof kasta oo muwaatin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaa inoo suura galay iskaashi ama cooperation degmooyinkan la isku yiraahdo qaybta bari ee lixda degmo ah, oo mar kasta aan ka shaqeyno qaabkii oo la isla falgeli lahaa ama degmooyinka saaxiibka ah deriska ay wada shaqeyn lahaayeen. Waan ku guuleysanay. Sidoo kale waxaa noo hirgelay wadooyin badan oo bulshadan isu socodkeeda hortamin u lahaa oo aan ka shaqeynay, walow aynaan gaarin inaan laami saarno ama interlock. Wadooyinkeenu ay yihiin wadooyin waaweyn oo 30 ah, aysan dadka bulshadan aysan hadda awoodeedi lahayn inay Ama interlock saaraan ama ay laami saaraan, laakiin carakaawo iyo in geedaha laga fala iyo nadaafadooda iyo waxaasaan iska xil saarnay, wax badana nooga hirgalay. Wada shaqeynta maamulka degmadana waa mid aada u sareysa, waana mid muhiim ah bulshadana rabin ule, hadday ahaan lahayd amniga iyo hadday ahaan lahayd maamulkaba in la wada shaqeeyaaho muxuu ahaa waxay horumar u horseedeysaa dadkan Soomaaliyeed ee degmada degan. Si wacan bayna wada shaqeyntu ay heer sare u tahay. Marka soo dhawaaw. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waxa aan dhihi karnaa waxaa sabab u ah geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda oo dhammaanba ka howlgala iyo maamulka intaasoo iskaashanaysa ayaa sabab u ah in degmadu ay noqoto degmo nabad ah. Dabcan waayahan dambena waxay ku tillaabsanaysay degmadu amni iyo horumar, laakiin waxaa iska jira, Cabdinaasirow, xoogaa Hiliwaa markii la yidhaahdo waa degmo oo ii sheeg ay ahayd bilow u ahayd mar kasta qolooyinka dagaalada iyo waxaasay ka bilaaban jireen. Nimankaana mar lasoo dhaafay gabaad u ahayd, laakiin hadda degmadan waa degmo amni ah, waa degmo degmooyinka kale la tartamayso, amniga kula tartamaysa, waa degmo kaalin kaga jirta amniga gobolka Banaadir, waa degmo ay dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan. Anigu shakhsiyan waxaan deganahay intii degmadaan ku magacaabnay, degmadaan deganahay, wax culaysana ma aynaan wajihin.
Guddoomiyaasha Xamar u hoyda ma tihid?
May, Xamar ma hoyaadin, degmadaan deganahay, waa degmadaan deganahay, waana ujeedaa haddaba inaad gurigii guddoomiyaha degmada aad warays iga qaadayso. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay haddana inaan hataa haddii kees ay dhacdo in mas-uuliyaddan iga wareegta, xataa Hilwa inaan ka guuriyo ma qorshaysna, waan sii deganaan rabaa. Waa mahadsan tahay. Annaga horta waaxuhu waa suuqeena mid suuqa xoolahana waa ubuucdii oo degmada waaye, waa suuqii degmada ku yaala. Horumara hadda ka socda waqti xaadirkan oo dib habeyn suuqa lagu sameeyey, iyo waxaa kaloo ka socda interlock oo wadooyin interlock ka socda isla suuqii xoolaha naftirkiisa oo taqaynay. Marka dadka joogaana dabcan waa dad u diyaarsan inay qayb ka noqdaan dowladnimada iyo nidaamka. Marka aadaan ugu faraxsannahay hadee in si guud degmadu nabad tahay, si gaarana ay horumarka uu ka bilaabanayo degmadaba oo suuqa xoolaha naftirkiisa ka bilaabanayo. Cabdinaasir, horta aan ku soxo, degmada oo Daarusalaam lagama jarin degmada Hiliwaa, waxaa laga jaray degmada Yaaqshiid oo aan daris ka nahay, laakiin degmada waxaa laga jaray degmada Gubadley. Runtii waa dareemi kartaa haddii degmo weyneed la yareeyo, dee dheefteedana waa la yaraahe, dhibkeedana waa la yaraane. Marka weliba hadda uun xoogaa problem iska dhanka xuduudaha waa iska jiraa, laakiin wax la sixi doono waayo maamulka gobolka Banaadir aan ka rajeynay inay saxaan. Wax culaysa ma ah, waa ku faraxsannahay inay degmo nagu soo korto tahay, deris nala tahay oo aan iskaashano, aad baan ugu faraxsannahay. Niyo annaga aslanba ka heli waayo ahaan weli ciyaal weerar kama dilaacin degmadeena. Waan ka hortagnaa, mana ogolaan karnaba inay hal habeen ama hal galab ay ka sameeyaan muxuu ahaa degmadan ay tuuri ay waxaas ka sameeyaan. Waa dadka oo deegaanka waxaa xiriir dhawaa nagala dhexeeya. Meesha aan ku maqalno inay xoogaa tuurtuuranayaan, islamarkaasa muxuu hay'adaha amniga farnaa inay ka hortagaan, waana lagu guuleystay. Annaga weerar haddaan dhib kuma qabno, horan dhib uguma aanan qabin, laakiin xoogaa degmooyinka deriska ahaa mararka qaar waa wixii derisku waa qabtaa, mararka qaar nagu soo gufaacayeen. Haddana waa si guud waa magaalada Muqdisho waa aada percentage aad u hooseeya la gaarsiiyey ciyaal weero. Weel, waa mahadsan tahay. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo muxuu ahaa ahmiyad u leh ummaddan muslimka ah. Diyaar baan u nahay, degmadu waa degmaday ahayd inaan madaxda soo dhaweyno, inaan har iyo habeen shaqeyno, ummadda u adeegno, inaan muxuu ahaa amniga aan si fiican xoog usii saarno, diyaar baan u nahay. Ilaahay idankiina ma rijeynayno in qalqal amni iyo waxaas intaba aan wajahno. Waa aad baan isugu kalsoonnahay annaga iyo haydeena amnigaba. Insha Allah waana wada howlgeli doonaa, shaqo fiican inay soo baxdaan rajaynayna, ummadaanu ay muxuu ahaa nabad ku afurto, nabad ku saxuurato, nabadna ku soonto. Cabdinaasir, horta waa mahadsan tahay. Su-aal aada muhiim aad weydiisay oo shacabka Soomaaliyeed ama shacabka degmada Hiliwaayna aad ay u qabeen ayaad weydiistay, aad u mahadsan tahay. Nin wadooyinka 30-ka ahu sina waxay noogu yihiin muxuu ahaa caqabad, sina horumaray noogu yihiin. Waxaad dareemi kartaa, Cabdinaasir, oo waddo 30 oo dowladdan Soomaaliyeed u dhisan ma jirto. Si guud waddo 30 oo dowladda Soomaaliya u dhisan ma jirto. Marka dad shacaba oo reer Hiliwaaye inaysan waddo 30 konfargaray karin oo aysan awoodin waa wax iska cad waaye.
Laakiin sida kale haddana horumar u tahay oo amnigii ay aad nooga saacidaysaayo. Maanta haddii dee anaad degmada dhex aado, ma kugu luuqa kusoo celinaa ma jiro. Amni ahaan meeshaan baad aadaysa, xagad ka bixi, xagad ka bixi, xagad dhas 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 ku jira maanta dhan. Marka dhinacaasna waxay u tahay fursad, dhinaca horumarkiina waxay u tahay caqabad, sababtoo ah waddo 10 ah ama 8 ah ama 6 ah in ama laami la saara ama interlock la saaraa wax iska easy waa, wax iska easy waa, laakiin waddo 30 ah
Qaarkood labo labo magaalada qaarkood.
Aad iyo aad, aad iyo aad, qaadka ahaa saddex iyo afar ilaa iska ah. Marka waddo 30 ah in interlock la saaro ama laami la saaro wax aad u adag waay. Marka laakiin shacabkeenu ayagu saas update ma ahano, war maa laamiga la dhiso, ma wadadan la dhiso, ma dee waa dareemi kartaa oo dad bulsho deegaan degan oo degmooyin dhismaya aragtay oo way dadku. Marka degmooyinka dhismayahay, wadooyinka dhismaya waa si guud midda ugu weyn waa 10, midda ugu weyn waa 10, midda ugu sii weyna waa 15 waa. Marka annaga wadooyinka hadda interlock aan ka wadno waa wadooyin toban toban oo degmooyinku degmadu isku cabir maano. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar xoogaa wadooyinka inay 10 yihiin, 15 yihiin. Marka kuwaasaan aan doorka saarnay in ninkii aan muxuu aan ka bilaabno shaqada. Sida kale marka loo fiiriyo haddana caqabadan haysataa waxay tahay cirifaan nahay. Waxaa laga yaabaa gurigan hadda aniga aan deganahay markuu magaalada ku yaallo oo gudahaas hoose jiro, degmooyinka gudaha ah, kiri ahaan waa dareemi kartaa qiimiga uu fadhinaayo. Markuu meeshaan yaalan oo ku yaalana xoogaa kiridu waa iska hooseysaa, maadaama isagoo gurigan quruxda badan ah oo 10 baabuur kusoo xaraysa ujeeda ah.
Guriga weliba isaga ah weliba.
Marka ayadana waxay caqabad ku tahay gurigii oo qofka muwaadinka uu deganaa wadada hormaraysay qarashka kusoo aadaya. Waxaa laga yaabaa guriga hadduu kireeyo xataa inaysan 2 sano kasoo gelayin. Marka marxalad adag waa halka wadooyinka qaar ee magaalada ka dhismaayo ay hal apartment qayb yar ay ku filan tahay lacagta kusoo aadayso. Marka caqabadaas wadooyinka nagu haya waa weyn, laakiin waa laga gudbaho, waxaa la gaaraa haddii Ilaah yiraahdo xilli lagu filan yahay. Haddana kuwa oo muhiimka noo ah oo sida wadadan Alcadaal oo kale iyo wadadan Soos oo kale ayaa target noo ah. Ilaa idinkii sanadkan waxaan rajaynaynaa soonkan soonkiisa kale dadkan Soomaaliyeed inay wadooyinkan ayagoo laami ah aan isla soonno insha Allah. Processkeeduna waa noo dhow yahay, ma fiican mara. Runtii ganacsatada degmada degan inta badan degmadani waa degmo ganacsi uma badna, percentage ay ganacsi ka tahay, laakiin waxaa degan ganacsatada Soomaaliyeed degan intooda badan oo waa degmo loo soo hoydo oo ganacsatadu ay degan tahay waaye. Way nala shaqeeyaan ganacsatadii oo muxuu ahaa wixii marka aan uga baahano culeysaadana way nagala shaqeeyaan. Haddii horumar xaggeeda la aadan ayagana way na garab taagan yihiin. Marka haddaba shaqooyinka aan wadno ayagaana la wada, ganacsatadana la wada. Marka dee shaqo lama wadi karo, kaligeen ma wadi karno. Dadka deegaanka mar kasta ayaguna moral noo ah, anaguna moral noo oo isla shaqeyna. Waa mahadsan tahay. Isbitaalka weyn ee hooyada iyo dhalaanka SOS waxaa naga dhexeeya xiriir soo jireenna ah oo degmadan iyo SOS ka dhexeeya. Haddana si fiican isaga warqabnaa. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo gobolada dalka iyo degmooyin gobolka Banaadirba ka yimaada lagu sarrif garayaayo meesha muxuu ahaa looga adeegaa. MCH-da ayagana walow xoogaa gaab meelaha qaar ka jiro, ayagana waa dhaqdhaqaaqaan oo hadda ma xira. Marka barbale ma jiro, barbale ma jiro. Waa mahadsan tahay. Dadweynaha degan degmada Heliwaa ayagaan u adeegnaa, xafiiska ayagu u furan yahay, ayaga askale waan ugu adeegnaa. Aslanba ma jirto muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan inuu guddoomiyaha la kulmo sabab uu kuwi karo. Dadka annagaa u baahan naftirkeenna oo talooyin iyo tusaalaba uga baahan. Ani ahaan marka waxaan ku faani karaa degmada Hiliwaa ee aan guddoomiyaha ka ahay, muwaadin Soomaaliyeed oo ama reer Hiliwaa ama xitaa muwaadin Soomaaliyeed oo kale soo adeeg doonta ah ma dhicin in uu i waayo. Inta badanna ma ihi guddoomiyaasha xafiisyadooda ka maqan oo available aan markasta xafiiska ku ahay, waqtiga shaqada waa joogaa. Bulshadana dabcan haddii ay xataa ilaa habeenka nala gaarto kama tagno, bulsho iyadoo noo joogtana kama tagno, bulshadana ma celino oo xafiiska open uu yahay. Qofkii raba xafiiska guddoomiyaha degmada ku qoran, qofkii rabaaho asaasoo targa guddoomiyaha rabaa, procedureki uun caadiga ahayo uu maraa ha markaana waa qaabilnaa, waan u adeegnaa. Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay haddii aan la wada shaqaynin inaan la wada guuleysan karin. Sida awgeed consulka ama tiimka ila shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen dadka permanentiga ah oo dowladda mushaar ka qaata iyo hadday ahaan lahaayeen laamaha oo Aan rajeynayna inay xuquuq helaan iyo hadday ahaan lahaayeen dadka kale ee sida volunteerka nala shaqeeyo, waan wada shaqeynaa dhammaantood, waan wada shaqeynaa, waa isku xiranahay, min laan, min guddoomiye ku-xigeen, min guddoomiye waax, min canshuur, min hay'adaha amniga, dhammaan dad isku xiran oo saaxiib oo waxaan nahay, muxuu ahaa, shaqadooda wada ilaashada, iskuna ilaashada. Marka wada shaqeynteena waxaan dhihi karnaa very strong, aaday u sarreysaa, waana waxyaabaha noo horseedaya inaan guulahan iyo kuwa aan rajeyhayna baan ku tallaabsano. Marka wada shaqeynteena very perfect. Waa mahadsan tahay. Yes, waa iskaashanaa, waana ku qasbanaa dabcan. Naga qaybta baryaa la sukeena yidhaahdaa. Muxuu ahaa, waxaan leenahay guddoonaan leenahay, barkulan aan leenahay oo gaar noo ah.
Gaar idin ahba. Okay.
Waxyaabaha kale emergency-ga ah ee muxuu ahaa degmooyinka dhacan ayana waa isla qabanaa. Tusaale, meeshaan markaan amniga ka shaqeynayno kale, waxaa laga yaabaa amnigu inuu ama Gubadley nala galo ama Kaaraan nala galo, ayaga waxaa laga yaabaa inuu Hiliwaa la soo galo. Sidaasaan isu wacanaa oo dhahnaa, war haye, meesha shaqan ka haynahay, ogaada shaqa amni. Ayagu sidoo kale dhahaan, wada shaqeyn naga dhexayso dabcan. Marka magacyada noo kala socona, degmooyinka noo kala socona.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Doorashadu qof iyo cod ka ahay dalkan oo guudaya rabaa inay ka dhacdo. Waan u diyaarsannahay, 100% aan u diyaarsannahay. Annagu markasta waxaan nahay fuliyaasha afkaarta dowladdaan nahay. Madaxweyneena ku dhawaaqay in doorashadu ay doorasho qof iyo cod ay noqonayso, guddoomiyaheena gobolka ku dhawaaqay, ra'iisul wasaarahena ku dhawaaqay, dhammaan wasiirkeena arrimaha gudaha ku dhawaaqay. Marka annaguna dee waxaan nahay dadkii implementation u bedeli lahayo in doorashadaas u dhacdo ka shaqay lahayaan nahay. Runtiina 100% ayaan una diyaarsannahay uguna faraxsannahay in dalkani uu ka guuro marxaladda qallafsan ee nin jeclaysiga ku dhisan, in dadkan Soomaaliyeed ay helaan, khaasatan reer Muqdisho, ay muxuu ahaa doorasho qof iyo cod helaan, xaquuqdooda ay hesho, Muqdisho ay xaquuqdooda hesho. Wax aanan dee habeenna ka seexanaynin, maalina ka seexanaynin waaye. Dadka shacabka ahuna well updated waaye. Waa muxuu ahaa, waa u sheegnaa, waa la kulanaa, kulamo dadweynaha jira, waaxwaaxaan ugu tagnaa, laanlaanaan ugu tagnaa. Runtiina way u diyaarsan yihiin dadku oo dhammaan way ku faraxsan yihiin in laga guuro marxaladda adkeed ee ahayd in jeclaysiga iyo kana awoodle iyo waxaas in laga gudbo. Dadku way ku faraxsan yihiin. Annaguna aad baan ka maamul ahaan ugu faraxsannahay in aan nasiib u yeelanno inaan ama qof iyo cod ku baxno ama qof iyo cod ku soo baxno. Aad bay muhiim noogu tahay.
Qalinka waa nibaab.
Waana dhibaa qalinku, waan dhibaa qalinku, waan dhibaa, wuuna cabsi gelinaa, waana dhibaa, laakiin inaan dadkuna xor noqdaan, annaguna xor noqono, wax muxuu ahay aad u wanaagsan waaye, bulshadaan anfacay.
Jaayib. Saas waaye. Aad baa runtii.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Waa runtaa, qofku asagu isma ogaan karo, bulshada muxuu ahaa bulshadaa qiimeyn karto.
Qiime karto.
Annagu waxaan isu aragnaa inaan liidanaan weli isu aragnaa, laakiin haddana waa shaqaynaaho 24/7 waxaan u taaganaa shaqo.
Qiimo siin lahayd.
Waxaan aaminsanahay, ani shakhsiyan aan aaminsanahay aragti ah, ani maanta dhalinyaraan ahay, haddii yacni aan wax uun qaban karo, waxaan joogaa waqtigaan qaban lahaa, waqtigeedaan joogaa.
Waqtigeeda.
Marka haddaan maanta seexdo, muxuu ahaa, qofaan eedi kara malaha.
Qof faa'iidadiisa ma leh.
Hees horaan ahayd Soomaaliyeed, walla nin hurdow halaawada dhanka hadhowna dib looma heli karo. Haddaad maanta seexato, beritoole fursadda kuusoo laaban mayso.
Ma heli kartid maantaas.
Marka aniga ma rabo inaan aslanba shanlaayo, ma rabo waad shaqay weyda ku shanlaayo, ma rabo.
Inta nafta u wato wax kasta qofka qabto.
Inta nafta ugu jirto, nin dhalinyaraan ahay, madaalaan ahay, inaan taagnaado 24/7 aan diyaar u ahay.
Awoodda maanta Ilaah ku siiyey ku qaba lahayd maamulka haystaa, qalinka haystaa, inaa awood
Maantaan haystaa, maamulkaan haystaa, qalinkaan haystaa, awoodiyaan haystaa, nin dhalinyaro ahaan oo fircoon ma sabab yacni maanta aan ama ku jiifto ama ma jirto, ma jirto, ma jirto.
hawsha beri ma laha.
Marka
Marka maxaa kaga tegi aniga higsigaaga?
waxaan rajaynayaa inaan kaga tago, aniga naftirkeyga waxaan is arki doonaa markaan baxo. Hadda isma arki karo, waa shaqaynayo.
Saas.
Markaan baxaan is arki doonaa. Inta aan joogana bulshada muraayadii ah. Runtii degmadan Heliwaa dad badanaa kasoo shaqeeyey, qofba shaqay soo qabatay, meesha u baana kasii wadnaa si guud. Ma dhihi karno waxaan nahay qofka ugu fiican, ma dhihi karno waxaan nahay qofka ugu liidata. Shacabka unbaa qiimeyn kara, shacabka unbaa qiimeyn kara.
Ogaas.
Marka inaan xasuuso ka tagno, inaan xasuuso ka tagna naga go-an, inaan xasuuso ka tagno naga go-an haddii Ilaah yiraahdo, oon xarumaheena degmada dhisano, laamiyada dhisano, dee wax walba ee horumara inaan qabano.
Ayaa ka go'an. Tahay. Gudna qeybaha.
Laakiin somehow culeys nagu soo laabtaa jiro oo muxuu ahaa Dadkeena ayaa mararka qaar dhanka horumarka waxaad u malaysaa inaanay weli u jihaysanin. Cabdinaasir, haddii dee bulshada iyo maamulku aysan iskaashanna, maamulku keligiis ma shaqeyn karo. Wax allaale waxaan gaarnay, waxaan ku gaarnay dadka shacabka ah iyo sida aan u kaalmaysan, isu garabsan ku gaarnay. Haddana waxa aan gaari doonno ayaga unbay noogu xirantahay. Marka shacabkana waxaan ugu baaqayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inay diyaar garoobaan oo degmadooda horumarkooda ay qayb ka noqdaan. Marka aniga anoon reer Heli waayahaynaan degmadaan qabtay, reer Heli waayaan ah, waana sii ahaa doona, mana ka tegi doona. Waxaan kaga tegayaa nabad iyo baraaro. Waxaan rabaa inaan kaga tago, haddii Ilaah yidhaahdo, laamiyo dhisan. Waxaan rabaa inaan kaga tago interlocks. Waxaan rabaa inaan kaga tago dad dhisan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsanta, Cabdinaasir. Horta sports kaliya maahane, legend oo dhan degmadan oo ka baxa, hadduu yahay sportis, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay weriye, hadduu yahay fanaan, everything degmadan waxay u tahay base u tahay. Waa degmo ay ka wada tageen. Marka sports kaliya legendada oo dhan meeshaana ay ka baxeen. Sportska degmada, runtii degmadan waa degmo lagu qiimeeyo sportska, laakiin maalmihii sanadihii dhexe xoogaa gaabaa galay. Haddana dib u habeyn iyo dadaal un badanaan gelinay. Waa arkayseen wacdarihii hadda degmadu ay ka dhigaysay tartamada degmooyinka, walow ay eed tabanayso oo dadka Soomaaliyeed ama reer Muqdisho ay ogyihiin eedda degmadu ay tabanayso. Aan rajaynayno in si guud magaaladan ama muxuu ahaa caasimadan ama dalkan sportiska qaabka uu yahay wax iska bedelaan aan rajaynayno. Haddana degmadu waxay samaysay sare u kac, guuleystana lama jecla inta badan. Marka haddana dadaalkeena waa sii wadaynaa. Degmadana waa degmo sportis, waa degmo magac ku leh, waa degmo maqaam ku leh. Dadka ahlu sportiska ah ee degmada Heli waayena waxaan rajaynaynaa inaan ama aan farayna ama aan ka codsanayna intaba inay noqdaan kuwa isku xiran, iska warqaba degmadooda xilliyada oo ciyaaraha ay ciyaarayso. Weliba annaga kubadda cagta ayaan si fiican xoog u saarnaa inay diyaar garoobaan, inkastoo dee sportiska oo dham uu mudan yahay in xoogga la saaro. Haddana annaga waxay noogu baxdaa oon jecelnahay oo degmadaan caan ku tahay sportiska qaybta kubadda cagta. Marka ayadii waxaan rabnaa inaan si fiican u xoojino. Dadka oo reer Heli waayena sanadii hadda isbeddelka ayagaa qayb ka ahaa, waan ku faanaynaa. Maamada caanaha gadana wayna garab istaagtay. Walaalka garaashka waxaan ku kureysaan wuuna garab istaagay, kan sallaxale wuuna garab istaagay. Qof kasta ee muwaadin ahee degmadan degan sanadan sportska in loo kacay
Ayaa ka dambeeyay.
Waxay dhalisay in guulo waaweyn degmadu ay gaarto. Marka haddana insha Allah waa moral fiican aan haynaa, waa diyaar u siinaha inaan insha Allah sportiska aan meelaha ugu sarreyda aan degmada geyno hadii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad bay mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mere Salaad ayuu ahaa oo aan ka wareysanay howlaha degmada Heliwaa ka socda iyo arrimaha la xiriira horumarinta iyo bilicda degmada, jidadka waaweyn iyo dhacdayaasha interloogyada, iyo sidoo kale howlihii dariseynta degmada ka socday iyo doorashadii qofka cod iyo amniga degmada Heliwaa oo gobolka Banaadir, oo mid kamid a degmooyinka cirafka jira ay kamid tahay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Amnigeeduna aad u sugan yahay sidii gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mere Salaad, uu inuu xaqiijiyey. Markana gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, ay garabkoodana taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada macaawisleeda ee ka dagaalamaya ee gobolka Hiiraan. Qeybo kamidna khawaariijtu ay halkaasi kasii bacsanayaan, iyo inta badanba gobolka Hiiraan ay soo afjareen howlgaladii ka socday oo ciidamadu la wareegeen guud ahaanba inta badanba 85%, waa 98% gobolka Hiiraan uu xor yahay, labada dhimana hadda lasii baxsanayo. Haddaba xildhibaan Cabdiqaadir Dhagweyne ayaa waxa uu u waramay mid kamid a wariyaasheena ku sugan gobolka Hiiraan, isagoo jooga weliba furmaha dagaalka, wuxuuna uu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay juhdi badan ku bixiso dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan ee lagu xoreynayo khawaariijta, islamarkaana uu sheegay dowlad la-aanteed inaysan cadowga aysan ka dulkaceen dadka Soomaaliyeed ee ku dhiban gobolka Hiiraan iyo shacabka ay ku dhibaatay jireen, kuna goorici jireen, kuna dhibaatay jireen, xoolahooda baada ay u qaadi jireen khawaariijta gobolka Hiiraan. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu Cabdiqaadir Dhagaweyne ugu mahadceliyey guusha weyn ee ka gaartay khawaarijta, isla markaana wuxuu u rajeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda ay gaarto inta tabar ah meel kasta ay joogto khawaarijta, isla markaana lasa kaashado khawaarijta si waddanka loogu kici lahaa. Haddaba waraysigiis qayb ka mid ah ayaan idin wadaagaya markaan.
Wallaahi niyow, dowladda federaalka doorkay dagaalka ku leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Sababtu waxay tahay, muhiimadda marka laga hadlo, dowladda Soomaaliyeed meeshaan waxay ka qayb qaadatay arrimo muhiima. Waxay keentay rasaasta la ridaayey, waxay keentay dadka inay abaabusho, waxay keentay tasiilaadkoo dhan. Meeshaan dadka deegaanka naftooda iyo dhiiggooda ayay bixihayaan, laakiin dhammaan dadaallada kaloo jira dowladda Soomaaliyeed keentay, waa uga mahad celinaynaa. Haddana dadaalada waaweyn oon isleenahay dee meel kastaa lagu gaarana dowladdan ka rajaynayna insha Allah hadii Ilaahay. Madaxweynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed, waxaan leenahay waajibkiina yaad gudateen, inta idiin dhimanne dad iyo waxaad u haysataan iyo dee garab istaagaan idiin muujinaynaa. Annaga muddo bilahan joogaa meeshaan, aboorree ii dhow ma tegin xitaa. Xaqiiqta buurta laga hadlo, dad badan oo mas-uuliyiin oo aniga ila mid ahoo odayaal iyo dhaqan iyo ganacsato lahana meeshaan jooga oo furunta ku jira la dagaalamaya siyaasiyiin iyo dad badan oo madaxa leh. Saas awgeed in dadkaas waxay garab istaagga u muujinayaan dadkoodu inay sharaf ku noolaadaan ayay rabaan. Marka dowladda la'aanteed lama soco lahayn. Dowladdana waa u mahad celinaynaa, dadaalkeeda inay loo labalaabtana u rajaynaynaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa in dadkii dhaawacmay iyo garab istaagga uu noo muujiyana waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay, garab istaag laba jibaarana waa kaa filaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aabbihii xurayntaa tahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inta dhimanna ina dhammaystirna ayaan rajaynayna insha Allah.
Marka door weyn ka qaatay.
Madaxweynaha door weyn uu ka qaatay, saraakiishu door weyn ka qaadatay. Waxa meeshaan ka socda dowladda Soomaaliyeed la'aanteed maba soco lahayn. Marka saas inuu ogaatiin rabnaa dadka. Marka waxaan leenahay walaxan macno lahayn yaan laydinku kala mashquulin. Taladka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaal weyn uu sameeyey. Waa meeshaan hawsha ka socoto iyo howlgallada meelaha ka socdo asa ayaa hoggaan u ah. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali, waxaan leenahay dadkaada iyo deegaankaada inaad dhiigga u shubto xaq ayaa lagugu leeyahay, waana ku mahadsan tahay. Dee waajibkiisuna hadda dee waa taliyihii iyo isaaba inuu dee dagaalka inuu ka shaqeeya xaqa u ah. Marka waxaan leeyahay isaguna waa mahadsan yahay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa asagana sidoo kale aan u mahad celinaynaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed asagana waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay saraakiish dhammaan ciddii ficil iyo qowl uga qayb qaadatay dagaalka Al-Shabaab waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Rugniyada hadda aan sheegnana waa dadkii mas-uuliyadda iska lahayba waa. Marka taliyaha xoogga iyo taliyaha nabad sugiddu isbishali nagama maqnay, waa nala joogaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa nala joogaa. Wax naga maqan oo annaga aan tabayn oo dadaal darraa oo wax nooga dhaceen ma jirto balkuleeyahin baa.
Dad siyaasiyiin qaarkood waxaan arkay lahaa dowladdu awood ma siinayso Hiiraan, waxa ka jira way ka gaabisay.
Waxaan dhihi karaa dadkaa siyaasiyiin maahanaan dhihi karaa. Sababto xitaa dadkaa siyaasiyiin maaha. Qofka siyaasiga waa la kala fikri duunaa karaa, laakiin argagixisada laguma kala fikri duunaa karo. Qofkaas marka siyaasi ma xodogaalna u maahan waxa meesha ka jira, xodogaal ha u noqdaan leh. Annagaa xildhibaanaa, annagaa joogna, annagaa qirayna, dadka dhammaa qiraaya in meeshaan dadaalka ugu dambe dowladdu bixisa. Marka ninka asoo madaxa oo Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeeda oo siyaasiya yidhi garab istaagga dowladda sidii la rabay maaha yidhi, macnaheedu khalaafuu abuuraa dagaalka Al-Shabaab in laisku diriro, been laga sheego, dadka la niyad jibiye ayuu rabaa. Taasna suuragal ma noqonayso. Walaalkay waxaan leenahay walax kala kaa dhex muuqde, iimaanka Allah ku guliyo. Dowladdu dhaawacana ciddii dibad u baahana dibad ay u qaaday, ciddii dalka lagu daaweynaya iyadaa daaweynayso. Waxaan leenahay dowladdu waa mahadsan tahay. Qof doorkow lahay guda waaye inuu dhaliil dowladda ka sheegana ceeb ayay ku tahay.
Deegaanada weli argagixisadu ay ku harsan yihiin si looga saaro, maxay tahay fariinta u diraysa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada?
Deegaanadaas fariinta aan u diraa waxay tahay, waxaan leeyahay walaalahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay horta Soomaali waa qabaa'il qabaa'il marka la kala yidhaahdana qabaa'il walba qabaa'il uu diris leeyahay, qabiil walba qabiilka la dirisa. Marka haddii dhinacaanu xanuunsan yahay dhinacaanu ma bogsoo karo. Waxaan leenahay walaalahayow argagixisaasaan ula dirirayna, adinkana dhibid igu haaya. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, shalay yar dhallinyaraha oo guddoomiye ku-xigeen Jallaska oo hadlahaan arkaya, ninkaas war fiican ayuu sheegay. Sababtu waxay tahay niman siyaasiyiin aha war waxay sheegaan ah in nimankan meesha ka dagaalamaya siyaasiyiinta Xawaadle yihiin, qoraxsinna ayna tegi karin. War Xawaadle qoraxsin waxaa jooga shaw xukuma, aniga in adeerkayaa xukuma shaw buq, aniga in adeerkayaa xukuma argagixisaa shaw wuxuu muqaylow joogaa, kaasu Xawaadle maaha miya? Ya khawaarijta waa xalaal, ka Xawaadlo inta joogo dawliga oo nidaamkaana xalaal maaha. Macnaheeda waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta, walaalayaalow, dadkiina u heelaya Maanta hiil idiga baahan yihiin, annagana garabsada. Dadkan weligood waa isla deganaa jireen, cid cid dhulka rabtaana ma jirto. Nimanka dhulka raba oo dadka inay dhacaan, inay dilaan raba, argagixiso waa qawaariij. Marka qabiil ma leh, yaan qabiil laga dhigin. Dadka siyaasiyiinta oo ayagoo siyaasiyiina dhahaya shabaabaa haysanaya dalkayna, anagana dowladdan ka mid ahaanaynaane, adikay ceeb igu taan leeyahay dabcan. Marka dadka deegaankana waxaa fikirkaas inayna qabin waa aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, walaalayaalow, waa idin kaalmaynaynaa, adukuna na kaalmeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababtu waxay tahay ayagoo kuwaa nala degan xanuunsan yihiin, anaga caafimaad ma heli karno. Laakiin haddii ayagu intay iska saaraan, annagana aan iska saarno, ayaan wada bogsoo karnaa, qof kasta uu nabadgelyo ku noolaan karaa.
Ugu dambeyn rajada ku muuqda hay'adda xildhibaanka?
Ugu dambayn rajada ii muuqata, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaha, khawaariijta jabtaa ii muuqata, guulo waaweyn oo la gaaraa ii muuqata. Dagaalkii hore oo la isku furay Muqdisho iyo dee gobollada kale, kan waxaa ii muuqata in gurigooda ugu dambeyn la tagaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Baydhabo Hiiraan la isku furi doono, meesha hawdka ay ku jiraan ilaa Kismaayo, ilaa meesha in la isku furi doonaan rajayna. Hadda howlgalkan kaasaan ka rajayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan rajaynayaa Kismaayo, Beledweyne la isku furo ku jira.
Kismaayo iyo Beledweyne wejiga labaad in la isku furo oo aanoo cidna ka cabsanayn, inta Beledweyne baabuurka raacaan aan Kismaayo ku tagaan rajayna, insha Allah.
Aad mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqaadir Dhagweyne iyo waryahayaga oo ay ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan furimaha dagaalka. Markana Muqdisho aan dib ugu soo laabanay. Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waxa ay guud ahaanba dunida waxaa maanta laga xusay maalinta gudniinka fircooniga, tacdiyada gudniinka fircooniga loo geysto, isla markaana wacyigelintooda ay bilaabanayso toddobaadkanba. Haddaba Muqdisho waxaa ka dhacay maanta munaasabad weyn oo looga hadlayay tacdiyada ee gudniinka fircooniga iyo sida gabdhaha Soomaaliyeed loogu tagrifalay jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo koray in la rabo in ay ka samata baxaan, isla markaana ay ka fiyoobaadaan gudniinka dhaqanka xun ee fircooniga, diinta Islaamka iyo dhaqankeena suubanba uusan ogoleen. Ha yeeshee haddaba munaasabadaasi waxa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoyska, waa wasiirka wasaaradda qoyska iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba munaasabadda labadaasi wasiir ayaa khudbado dheer ka jeeday iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay, waxaana sheegeen in aada uga xun yihiin in xilligan laga weli wacyigelinta dadkeena Soomaaliyeed aysan gaarin, isla markaana gudniinka fircooniga weli Soomaaliya qeybo kamid uu kasii jiro dadkeena Soomaaliyeed. Weliba sida wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirka wasaaradda qoyska ay sheegtayba in 90% sida ay wasiiradu sheegtay in dadka gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha jiilkan soo koraya, inay yihiin gudniinka fircooniga loo isticmaalo. Ha yeeshee tahay tacadi aada u weyn loona baahan yahay tiri in loo sameeyo wacyigelin aada u xoogan. Wasaaraddana ay iyadoo hormuud u noqonayso ay sheegtay in ay wacyigelinta xoogga leh ay bilaabi doonto wixii ka dambeeyo, islamarkaana tuulo iyo degmo iyo magaalaba la gaarsiin doono wacyigelintaasi iyo sida khataraha ay u tahay, iyadoo dhinaca kale dowladda, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed, ka codsatay inay kala qayb qaateen wacyigelintaasi arrimaha diinta ah iyo sida gabdhaha Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa iyo arrimaha qoyska. Haddaba waa kan Khadiija Maqsumi, wasiirka wasaaradda qoyska.
Waxaa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maalinta caalamiga ah ee dulqaadashada la'aanta gudniinka gabdhaha oo ku beegnaay 6da Febraayar, laakiin sababo farsamo awgeed ee maanta noogu suurtooda inaan sameyno. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka warqabtaan, gudniinka lagu sameynayo gabdhaha waxaa xadgudub caalami ah oo ka dhan u ah xuquuqda gabdhaha yaryar, maadaama dhibaatooyin caafimaad ahaan jirkooda iyo maskaxdooda, taasoo mustaqbalka sababta u ah gabdhaha iyo haweenka in ay ku noolaadaan caafimaad daro inta noloshooda dhan ah. Waxaa bogaadinayaa dadaalka ay wadaan ururada bulshada ee ka hortaga gudniinka gabdhaha oo ah ficil guraac oo dhibaato dhow iyo mid fogba leh. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ballaarisaan wacyigelinta bulshada ilaa heer degmo iyo tuulo, sababtoo ah warbixinta la helayo waxay sheegaysaa in gudniinka gabdhaha aada ugu xoogan yahay dhanka miyiga. Haddaba waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ballaarisaan wacyigelinta si loo joogsado dhibaateeda caafimaadka gabdhaha, kaas oo xadgudub ka dhan ahna xuquuq gabdhaha iyo haweenka. Xog aruurinta ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ka badan 90% gabdhaha Soomaaliyeed ee mareen noocyo kala duwan oo gudniin ah. Ka wasaarad ahaan waxaa ballan qaadaynaa inaa golaha dowladda ee ansixiso sharci lagula dagaalamayo gudniinka gabdhaha Oo ay wasaaraddu diyaarisay una baahan meelmarinta dowladda. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culummada inay dardargeliyaan wacyigelinta bulshada ee ilaalinta xuquuqda ilmaha, si gaar ah gabdhaha yaryar ee lagu sameynayo gudniinka fircooniga. Dhanka kale, joojinta gudniinka gabdhaha ma ahan oo keliya mas'uuliyad dowladeed iyo siyaasadeed ee waxay u baahan tahay iskaashi guud ay ka mid tahay baaq loo diraayo waalidiinta, macallimiinta, shaqaalaha caafimaadka, culummada, xirfadayaasha iyo warbaahinta iyo dhallinyarada inay si adag ugu hortagaan dhanka isla markaana ay u ololeeyaan mustaqbalka ee gabdhaha loogu dhibaateynayo xuquuqdooda caafimaad. Ka wasaarad ahaan waxaa xooga saareynaa ka shaqeynta xoojinta awoodda haweenka iyo gabdhaha, ayada hooyooyinka lagu wacyigelinayo in laga joogsado wax walba oo dhibaateynayo xuquuqda caafimaad ee gabdhaha yaryar. Ugu dambeyn, wadajir waxaa awoodnaa inaan ka hortagno gudniinka gabdhaha yaryar loogu dhibaateynayo oo wadajir u wada shaqeyno. Waana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, shirkan oo noo furan yahay.
Waagaaga wasiirka wasaaradda qoyska ayay ahayd Khadiija Maqsuumi oo barnaamijka Raadraac noo soo gunaanaysa. Si guud ahaana barnaamijkeenii Raadraac inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, anigoo Cabdinaasir iyo tiimkeeni farsamada waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.